Saddex qof oo Soomaali ayaa ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Suuriya, kadib markii meelihii ay deganaayeen ay saameyn weyn ku yeesheen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa xorta ah ee dalka Suuriya. Sida ay ii xaqiijisay Zahra Maxamed Ismaaciil Bile oo ah haweeney u shaqaysa xafiiska UNHCR ee dalka Suuriya, saddexdan qof ee Soomaalida ayaa ku geeriyooday tuula ku taala duleedka magaalada Dimishiq.
Hadda wixii la hubo waxaa jira saddex qof oo dhintay, wiil la dhaho Cabdulqaadir iyo oday nin la dhaho Abubakar Somo iyo Axmed Maxamed Cumar. Saddexdaa qof baa la hubaa oo meydkooda lasoo arkay. Saddexdan waxay ku dhinteen xaafada la dhaho Tel. Abubakar Somona wuxuu ku dhintay xaafad udhexaysa meel oo la dhaho Luwadi oo udhexaysa Tel iyo Xirna. Abubakar Somo laguma, wuxuu yaalaa meeshii uu ku dhintay, meeshii lagama qaadan laano wuxuu yaalaa meel labada ciidan ay ishor fadhiyaan. Marka labada qolo midna ma tegi karto, ma soo qaadi karto. Meydad badanna way yaalaan meesha, laakiin Soomaali waxay kaga jira Abubakar Somo.
Sidoo kale Zahra Maxamed Ismaaciil Bile ayaa ii sheegtay inay jiraan shan qof oo Soomaaliya oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey, halka la laayahay qoys Soomaaliyeed oo ku sugnaa duleedka magaalada Dimishiqa. Dhanka kale, Zahra Maxamed Ismaaciil Bile ayaa hoosta ka xariiqday in ay jiraan qoysas badan oo Soomaaliya oo ku xaniban deegaano ka mid ah meelaha dagaalada sida weyn ay u saameeyeen. Aan dhegaysano mar kale Zahra oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Sida aan isleenahay horta saraxatan 19 qoys baa layidhi oo reer xaafadda la dhaho Xurna bay ku xaniban yihiin. Marka xaafadana waxaa gacanta ku haya dawladda gacanta ku haysa, waxaana ay ugu xayiran yihiin waxaweye meel xoogaa iyana u dhow meesha ciidanka xorta ay fadhiyaan.
Dhinaca kale, dayuuradaha dagaalka ee Suuriya ayaa duqeeyey Arbacadii shalay magaalada xuduudda ku taala ee Casas oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu ku soo waramayo weriye VOA-da ka tirsan oo ku sugnaa goobta duqayntu ay ka dhacday.